Waaba la duqoobay, waxaa le dhakhtarkii wuxuuba leeyahayba cuntada ha la iska yareeyo, haafka bariiska nus ka sii dhig, kaas ma cuni kartid, waxaas iska ilaali. Waxaaba loo soo qorayba liista dhan oo cuntadii looga joojinayo. Marka yani dadka waxa horta isku diray ogaada, waxa ina baabiyey ee ina kala reebay waa tartanka adduunyada lagu tartamay. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, wallaahi baan ku dhaartaye inaana idinka cabsanaynin faqri intuu idinku dhaco, faqrigaas inaad u baaba'daan idinkama cabsanaayo, laakiin waxaan idinka cabsanayaa adduunyada inta la idiin fidiyo sidii dadka idinka horreeyey loogu fidiyey oo kale, oo aad ku tartantaan say ugu tartameen oo kale, oo aad ku halaagsantaan say ugu halaagsameen oo kale. Kuwii hore say ahayn, kaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan kaladiina min kaanuu ashadda minkum quwatan waakharu amwaalan waawlaadan fastamtacuu bikhalaaqihim fastamtactum bikhalaaqikum kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim wakhudtum kaladii khaaduu. Waxaa la kuwa idinka horreeyey jidka ay maraan fiiriyaba, way idinka xoolo badnaayeen, way idinka tira badnaayeen, ugu dambaystiina way baaba'een. Marka adduunyadu waa sidaas. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi adduunka oo la jeclaado ayaa wuxuu yahay dembi kasta asagaa sababa. Marka adduunyadu waa intaas yar, waxaa la waa si roob da'ay oo kale. Roobka markuu da'o xilliga maalan guga ka soo qaad, gugii ayaa da'ay, barwaaqaa dhacday, meel walba way cagaarantay. Sanadkao dhan 12-ka bilood gu ma aha, gugii wuu dhammaanayaa. Gugu markuu dhammaado, dhirtii wuu bixiyey gugu, maalmo ka bacdi markuu gugu dhammaado xoolihii ayaa daaqaaya, qoraxdii ayaa ku dhacaysa, wixii oo dhammaadaa la arkaaya. Sidaas la mida ayaa adduunyaduna waa noocaas oo kale. Maalmaha laga yaaba qofka inay isugu yara toosan tahay oo adduunyada dhaldhalaalkeeda waa ii fiican tahay. Adduunyada waxay ku dhibatay waxay tahay, horta markii loo baahan yahay lama helo, markii la helana lagama faa'iidaysto. Goorta loo baahan yahay la heli waa goorma? Markii qofku uu xoog leeyahay oo dhallinyaro uu yahay oo wax kasta uu cuni karo oo wax kasta oo fiican uu ka faa'iidaysan karo, noloshii ayaa u hor laho, wuu shaqaysanayaa oo waxbuu baranayaa oo wuu socdaa. Markuu rafaado oo rafaado oo socdo oo adduunyadii uu helin oo mar dambe ayaa intuu xoolo helo ayuu xoolihii helay. Markii xoolaha la helayna waaba la duqoobay, waxaa le dhakhtarkii wuxuuba leeyahayba cuntada ha la iska yareeyo, haafka bariiska nus ka sii dhig, kaas ma cuni kartid, waxaas iska ilaali. Waxaaba loo soo qorayba liista dhan oo cuntadii looga joojinayo. Marka markii la rabay dhallinyarada markay yihiin oo dhalinyaro ay yihiin, markii weliimada iyo meel ay wax ka jiraan afar afar la isugu aadiyo, saxan buuxa markii la dhex dhigo asagoo ebera la arkaa. Bal hadda odayaasha marka saxan buuxa intaa soo ag dhigto waxay ka cunayaan fiiri, malqacad yaruu ka qaadanaa, weel yaraa loo keenaa, in yaruu kaga ridinaa, in yar. Marka adduunyo markii la rabana oo loo baahan yahay oo wax laga qabsan karana lama helo, markii la helana waaba laga socdaaba. Marka waa hoos. Afmaamee waxaan dhahnaa googa cagalle soo lama yidhahdo sidan kale. Afmaamee waxaa la diin leeyaha, waa googa macnaha. Sheeg su'aal baa la isweydiin karaa. Markaasa waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa xujaa la isku xiranaya way macnaha. Roori roori deeri waaye, waan orday oo waan orday waan gaari waaye, maxaa laga wadaa xujadaas furb? Markaasa roori roori deeri waaye, hoosanaawtaw hooskaaga waay macnaha. Hooskaaga haddaad erido ma gaari kartaa? Hooskaaga ma gaari kartid, wuu kaasii ordi, adna waa daba ordi, waa daba ordi. Adduunyada waa sida hooska oo kale. Say ku fiican tahay marka in oo laga cararo hooska. Haddaad eridana ma gaaraysid, haddaad ka carartana asaga ku soo raadinayo. Asxaabtii hore Abudar Alkhafaari markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, waxaan galay adduunyada intay isoo aaday yaa waxaan ku riixayaa oon iskaga celinayaa laabta iyo labada gacmood ayaan iskaga riixayaa, wayna igu soo ordaysaa. Dadkii fahmay xaqiiqadeeda in yaray ka qaateen oo ku meelgaar ah, wixii ay haysteenna way hormarsadeen oo inay sadaqaystaan, inay wax ku qabsadaan. Dadka kalena waxoogaagan dhaldhalaalka intay arkeen waxay u maleeyeen midii la degaayey oo la joogaayey. Markaasa ayaga oo kasii fikiraaya oo wada ayaa laga soo qabtay. Marka marday saas laba arrimo waan ka hadalnay, dulmiga iyo natiijo xumadiisa. Midda kale, xaqiiqada adduunyada iyo israacinteedu inayna faa'iido lahayn ay tahay in loo arko wax yaroo taransid aho intii lagana faa'iidaysto noloshan adduunya waa loo baahan yahay laga qabsado, laakiin hami weyn aan la gelinin. Dadkii hore ee saalixiinta waxay dhihi jireen, allaahuma ajcal ilmaala fii aydiina walaa tajcalhu fii quluubina. Ilaah xoolaha gacanta lee noo saar, qalbiga hanaga gelinin. Gacanta haddii laguu saaro ood bibixiso way fiican tahay, dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa wanaciimi almuqiim. Laakiin hadday qalbiga kuu gasho waxaad miisaan ka dhigaysaa, qofkii ku siiyana waad jeclaane, qofkii ku siin waayana waad nacaysaa. Kuwaasna waxaa lagu tilmaamay munaafiqiinta, oo munaafiqiinta waxaa la yidhi haddii wax la siiyana raalli bay noqonayan. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati fain ucduu minha raduu wain lam yucdaw minha idaa hum yaskhaduun walow annahum raduu maa aataahum allahu warasuuluh. Halbeegoodu waxay ka dhigeen arrintaas. Qofka marka aan mabda aan lahayn wuxuu halbeeg ka dhigaa Adduunyada qofkan waan jeclahay, maxaad ku jeclaatay? Waxbuu i siiyey. Qofkaas waa necbahay, maxaad ku nacday? Waxbuu ii diiday. Saasna laiskuma ogeyn. Iimaanka waxaa ahayd man acdaa lilaahi wa manaca lilah, man abqada lilaahi, qofka Ilaahay dartii uu qof uga xanaaqa, wa acdaa lilaahi, Ilaahay dartii wax u siiya, wa manaca lilaahi, Ilaahay dartii uga celiya. Qof miisaankiisu uu yahay qofkan Ilaahay buu ku xiran yahay, u xiriiriya. Qofkan la nacaayana Ilaahay diintiisu garab marsan yahay oo shakhsiyaddiisa mee wax la neceb yahay, waa ficilka uu samaynaayo iyo diin garab marka uu garab marsan yahay loo naco. Qofka sidaas miisaan ka dhigta faqad istakmala aliimaan, kaasaa iimaanka buuxsaday. Marka in halbeegeen sidaas ahaado ayay ahayd.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay kamid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وعن التابعين وتابعيهم باحسان الى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم نور على اهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للاحياء ويسر لهم امورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا ارحم الراحمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ولاة امورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم من اراد لهذه الامه خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.